Reer Xisdal, reer Xisdal sii dhaadhac warqoo jidhka hooseeyaan ahay buu geeyey. Qabiilada isuu kala yaqaanaan kuu sheegayaa. Ninkaasu qabiilada isagu waxay kuma soo degina, waa la baray ogow, kuwa jaajusiina baray oo u shaqeeya. Ninkaasu markuu sidaa ii waraystay baan go'aan gaadhay. Go'aankan qaatay wuxuu ahaa laba qodob inaan mid yeelo: duurka inaan galo oo dagaalamo iyo inaan waddanka ka baxo, labadaa mid. Aabba iyo hooyada oo cadaba magaalada Qabdaara jooga. Aabba iyo hooyada baan yidhi, waxaa yidhi arrintaasaa dhacday, laba option baa yaalla. Anu nin oona la faanahay inaan duurka galo iyo inaan waddanka ka baxo, labada option baa yaalla. Inaan weliba dagaalamo oo duurka galaana jeclahay. Waxaa laygu yidhi oo aabba igu yidhi, maya, waad ka baxaysaa waddanka. Riti 9 jir oo korana buu aabba ii gaday. Waddanka saasaan kaga soo baxay. Addis Ababaan imid, Nairobi baan 24-kii bishii March baan ka soo baxay Qabdaar, 26-kiina Nairobi waxaan ka soo baxay Addis Ababa. Mooyaalaan soo maray, halkaasaan ka soo galay. 11 sano Kenyaan ku noolaa, inta kalena Maraykanka ku noolaa.